Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa xalay fiidkii ka degay magaalada Nairobi, iyagoo halkaasi ay u tageen kulan ay la yeeshaan madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Haddaba indhaha Soomaaliya oo dhan waxa ay maanta kusii jeedaan kulanka la rajeynaya inay yeeshaan madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Haddaba go-aan noocee ah ayay tahay inuu qaato madaxweyne Farmaajo kulanka uu la yeelanayo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta? Dadka Soomaaliya badanaa waxa ay indhaha ku hayaan go-aanka uu qaadan karo madaxweynaha Soomaaliya, maadaama ay jirto arrin xasaasiya oo ah in meesha kulanka uu ka dhacaya ay tahay dowladda Kenya oo muran ay kala dhexeyso dowladda Soomaaliya, iyadoo sheeganaysa qeyb ka mida badda Soomaaliya. Haddaba arrinta la falanqeeyay, Soomaalida qaarkood ayaa waxa ay soo jeediyeen in uusan qaadan madaxweynaha Soomaaliya go-aan ka gedisan midka ay qabaan Soomaalida, oo ah in dacwadda taala Soomaaliya iyo Kenya isku hayaan in aan marnaba lasoo faragelin oo ay dacwaddu taallo maxkamadda sare ee Hague, halkaasoo ujeedadeedu ay tahay in lagu xaliyo. Haddii uu la yimaado madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta in si hoose uu la heshiiyo madaxweyne Farmaajo oo ah in arrinta gobol ahaan loo dhameeyo, inay u muuqato mid hagaldaacisa oo ay tahay in ay faraha ka baxday arrintii Soomaalidu ay hanka weyn ka qabtay ee u dagaalamayeen inay dhacsadaan dhulkooda, taas oo aysan cidnaba gorgortan kala geli karin. Haddaba bal aan ka dhur sugno waxa kasoo.